Soo dhowaada asxaabta. Maanta waxaynu galaynaa duni cusub oo cabsi iyo xamaasad miiran ah. Dhowaan waxaynu ka soo sheekaynay taxanaha Alice in Borderland, kaas oo ahaa mid heer sare ah. Laakiin maanta waxaa noo keenay mid kale oo ka sii daran. Waa taxanaha Kuuriyada Koonfureed ee Sweet Home. Markaad magaca maqasho, ha u qaadanin inay tahay sheeko jacayl, waayo waxa gudaha ku jira waa qarow dhab ah. Bal qiyaas wiil yar oo guriga isku xiray oo la kulmaya masiibo aan la qiyaasi karin. Sheekadu waxay ka dhacaysaa dalka Kuuriyada bishii Sebteembar ee sannadkii 2020-kii. Inkastoo ay tahay xilli xagaa ah, haddana cirka waxaa ka daaya baraf. Ciidamada militariga ayaa buux dhaafiyey buundada weyn, iyagoo hubkooda ku fiiqaya dhismo duugoobay oo la yidhaahdo Green Home. Dhulka barafka leh waxaa daadsan meydad madoowaaday oo gubtay, kuwaas oo u eg bahalo. Si lama filaan ah, wiil dhalinyaro ah oo dhiig badani ka socdo ayaa ka soo dhex baxay dhismaha burbursan. Wuxuu u socdaa si liidato laakiin go'aan leh, isagoo abaaraya dhanka ciidamada. Ciidamadu ma kala garanayaan inuu bini'aadam yahay iyo inuu bahal yahay, sidaas darteed waxay ku fureen rasaas culus. Laakiin yaabka dhacay wuxuu ahaa, xabaduhu waxba kama qaadin. Wiilkan waa halyeygeena Hiyansu. Isla wakhtigaas meydadkii bahaladu way soo wada kaceen. Maxaa dhacay? Wiilkan ma dad baa mise waa bahal? Si aan u fahanno, waa inaan dib u laabanaa hal bil ka hor. Maalin maalmaha ka mid ah, Hiyansu oo ah wiil nolol xumo ka muuqato ayaa soo galay dhismaha Green Home. Wuxuu wataa kombuyuutar jabjaban iyo boorso yar. Waardiye ayaa si xamaasad leh u soo dhoweeyey, laakiin Hiyansu dhegjalaq uma siin. Sababtoo ah maskaxdiisa waxaa ka guuxaya hal shay oo keliya: dhimasho. Hiyansu wuxuu ahaa wiil dugsiga lagu dhibaateeyo, taasoo keentay inuu guriga isku xidho oo uu ciyaaro video gameska keliya. Dhowaan waalidkiis iyo walaashii waxay ku dhinteen shil baabuur, isaga oo keligiis ka badbaaday. Maadaama uusan haysan dhaqaale, wuxuu iibiyey gurigoodii, wuxuuna u soo guuray dhismahan raqiiska ah. Markii uu alaabta dhigtay, wuxuu aaday saqafka sare si uu isaga soo tuuro. Laakiin markii uu cidhifka istaagay, wuxuu arkay gabadh qurux badan oo ciyaarayso. Gabadhaas oo la yidhaahdo Yun Yu ayaa dareentay inuu isdilayo. Intii ay ka celin lahayd, si qallafsan ayay ugu qaylisay: "Haddii aad dhimanayso, meel kale ku dhimo. Halkan ha nooga dhiman, dib ayaad noo keenaysaa." Hadalkaas qalafsan wuxuu Hiyansuu ku qasbay inuu dib u gurto oo uu qolkiisa ku laabto. Dhismahan Green Home waxaa degan dad yaab leh. Waardiyaha dhismaha waa nin cuqdad qaba, sababtoo ah dadka deegaanka ayaa ula dhaqma sida addoonkii oo kale. Xitaa hadiyadaha la siiyo waa kalluun qurmay oo baakada la soo geliyey. Sidaas darteed waardiyuhu wuxuu bilaabay inuu dadka basaaso. Hiyansuu markii uu qolkiisa ku laabtay, wuxuu arkay waardiyaha oo sanka dhiig ka socdo, iskuna dayaya inuu daaqadda ka soo eego. Dhiiggaa sanka waa calaamad muhiim ah ee xasuusnaada. Dhanka kale, gabadh la yidhaahdo Jisu oo gitaar tunta ayaa soo guurtay toddobaadkii hore. Markii ay wiishka sugaysay, waxay la kulantay haweenay ilmo yar ku wada gaariga carruurta. Haweenaydaas aad bay u faraxsan tahay, laakiin markii Jisu ay eegtay, gaariga wuu bannaanaa. Ilmo kuma jiro. Jisu way naxday. Isla markaas waxaa soo baxay nin dhalinyaro ah oo ookiyaalo xiran, magaciisuna yahay Jehon. Waa macallin luuqada Kuuriyaanka dhiga. Wuxuu Jisu u sheegay in haweenaydaas ilmaheedu uu dhintay sannado ka hor shil gaari, sidaas darteedna ay waalatay oo ay weli aaminsan tahay inuu nool yahay. Jisu si deg deg ah ayay uga soo baxday wiishka. Waxaa ka hor yimid nin wejiga nabar ku leh, shaar ubaxyo lehna xiran. Ninkan magaciisu waa Saan Wu. Waa nin adag oo u eg burcad. Bacdiisa waxaa ka muuqda cajalado dadka lagu xiro. Saan Wu wuxuu galay qol, wuxuuna ninkii deganaa ku xiray cajalado, isagoo garaacaya si arxan darro ah. Ninkan wuxuu u muuqdaa mid naxariis daran, laakiin gadaal ayaan ka ogaan doonaa sababta uu sidan u samaynayo. Dhanka kale, Yun Yu gabadhii ciyaarta waxay la kulantay walaalkeed Yunha. Yunha waa nin caqli badan oo muraayado xiran, wuxuuna u keenay lacagta iskuulka. Yun Yu way neceb tahay walaalkeed, waxayna u sheegtay inay iskuulka ka hartay. Toddobaad ayaa ka soo wareegay. Hiyansu weli qolkiisa ayuu ku jira, wuxuuna go'aansaday inuu isdilo marka ay saacadu gaarto 8da fiidnimo. Laakiin qadarka ayaa diiday. Kartoon baasto ah oo uu dalbaday ayaa albaabka looga tegey, balse markii uu fiiriyey, baastadii meesha ayay daadsaneed. Hiyansu wuxuu eegay dhanka mugdiga, wuxuuna arkay wax argagax leh. Gacan dhiig leh ayaa soo taagan. Wuxuu ku cararay qolkiisa, albaabkana wuu xirtay. Markiiba gambaleelka albaabka ayaa lasoo riixay. "Fadlan i caawi. Bisadaydii ayaa luntay," ayay tiri haweeney codkeedu gariirayo. Hiyansu wuxuu isku dayay inuu booliiska waco, laakiin taleefanka waxaa ka yeeraya shanqadh qariib ah. Haweenaydii waxay bilowday inay albaabka garaacdo iyadoo leh: "Iga fur. Iga fur." Hiyansu wuxuu yidhi: "Gacantaada i tusi." Haweenaydii way xanaaqday, codkeeduna wuxuu isku beddelay mid bahalnimo. Markii ay aamustay, Hiyansu wuxuu qaatay ul koronto ah oo uu isku difaaco. Wuxuu furay albaabka, laakiin haweenaydii way tagtay. Waxay aaday dabaqa sare, halkaas oo Jisu gabadhii gitaarka ay degan tahay. Hiyansu wuxuu isku dayay inuu Jisu u digo, laakiin wuxuu ku dhacay Sanwu, wuuna suuxay. Markii uu soo miirsaday, wuxuu maqlay jug culus. Haweenaydii bahalka ahayd waxay jebisay albaabka Jisu. Jisu way qaylisay. Sanwu ayaa soo gaaray, wuxuuna arkay in daaqadda la jebiyey, haweenaydiina ay ka dhacday. Waxay u maleeyeen inay dhimatay. Aan eegno dhanka kale. Yunha ninkii okiyaalaha wuxuu isku dayay inuu shaqo aado, laakiin wiishka ayaa xumaaday. Markii uu jaranjarada ka degay, wuxuu arkay in albaabada oo dhan la xiray. Waardiyuhuna wuu maqan yahay. Dadkii dhismaha waxay isugu yimaadeen dabaqa koowaad. Waxaa halkaas joogta Yikiyon. Waa gabadh dabdamis ah oo aad u xoog badan. Waxay isku dayday inay booliiska wacdo, laakiin taleefanku ma shaqaynayo. Yunha wuxuu jebiyey albaabka xafiiska maamulka, wuxuuna arkay in korontada iyo taleefanada la jaray. Nin dukaanka maamula oo la yidhaahdo Kim ayaa isku dayay inuu albaabka weyn furo. Markii albaabka la furay, masiibo ayaa soo gashay.
Nin aad u dheer oo carabkiisu dheer yahay ayaa soo galay. Wuxuu laqay mid ka mid ah dadkii deegaanka.
살려줘.
Yunha wuxuu isku dayay inuu bahalka dib u celiyo isagoo isticmaalaya dabdamis, laakiin bahalku wuu xoog badan yahay. Yikiyon iyo Yunha waxay isku kaashadeen inay albaabka xidhaan, ugu dambayntiina way ku guulaysteen inay bahalka dibadda u saaraan. Laakiin markii ay daaqadda ka fiiriyeen, waxay arkeen in magaalada oo dhan ay bahalo qabsadeen. Hadda aan ku laabanno Hiyansu. Weli wuu suuxsan yahay. Saan wuu ninkii burcadka ahaa ayaa u dhiibay Jisu si ay u ilaaliso, isaguna wuxuu aaday inuu baaro dabaqyada kale. Wuxuu helay Yun Yu, gabadhii ciyaarta oo lugteeda dhaawacan. Intii ay wada socdeen, bahal kale ayaa soo weeraray. Bahalkan waa haweenaydii hore, laakiin hadda way isbadashay. Ninkani waa nin aan caadi ahayn. Wuxuu bahalkii ku dhuftay dhulka, wuxuuna ka badbaadiyey Yun Yu. Dhanka kale, dabaqa koowaad, Yi Kiyon iyo askari hore ayaa qaaday meydkii ninkii la dilay. Yi Kiyon waxay ka soo bixisay taleefankiisa si ay qoyskiisa ula xiriirto, waxayna sawir ka qaaday meydka ninka si ay caddayn ugu noqoto. Tani waa sir qarsoon oo gadaal laga ogaan doono. Dabaqa hoose, dadkii waxay xidheen jaranjarada sare aadaysa, waxayna adkeeyeen difaaca albaabka weyn. Laakiin hooyo waayeel ah oo inta badan waardiyaha hadiyado siin jirtay ayaa diiday. Taleefankeeda wuxuu muujinayaa in gabadheeda ay taagan tahay albaabka agtiisa. Waxay ka bariday Yunha inuu albaabka u furo. Laakiin Yunha oo noqday hogaamiyaha dadka wuxuu diiday inuu halis geliyo nolosha dadka oo dhan gabadh keliya darteed. Isla wakhtigaas, digniin degdeg ah ayaa taleefanada ku soo dhacday. Calaamadaha cudurka waa sanka oo dhiig ka yimaado, miyir beel iyo weerar. Cabsi ayaa dadkii kala gashay. Qaar waxay u maleeyeen fayras cusub, qaar kalena shoca. Nin tima jilicsan oo fulay ah ayaa yidhi, "Waa inaan baxnaa. Halkan ma joogi karno." Wuxuu isku dayay inuu xoog ku baxo. Laakiin ninkii dukaanka iyo kooxdiisa ayaa hor istaagay. Dukaanlaha ulajeedadiisu ma ahan samafal ee wuxuu rabaa dadka inay dukaankiisa ilaaliyaan. Intii uu muranku taagnaa, gacan ayaa albaabka soo ruuxday. Ma bahal baa? Maya, waa San Wu iyo Yun Yu. Dukaanlihii wuxuu arkay dhiigga ku yaala San Wu, wuxuuna u qaatay inuu cudurka qaaday. Si gaadmo ah ayuu u weeraray, wuuna suuxiyey. 8 saacadood kadib, Hiyansu wuu soo toosay. Wuxuu eegay daaqadda, wuxuuna arkay in dunidu ay burburtay. Isla markaas sanka Hiyansu dhiig ayaa ka socdo. Wuu naxay. Internetka ayuu ka baaray, wuxuuna arkay blog. Blogga waxaa ku qoran, "Tani ma ahan cudur, waa habaar. Bahaladu ma dhintaan. Waxay ka dhashaan damaca qofka. Qofka astaamaha lagu arko waa inuu isdilaa." Hiyansu wuxuu dareemay gaajo xun. Wuxuu xasuustay kartoonkii baastada ahaa ee albaabka yiilay. Wuxuu si tartiib ah u furay albaabka. Laakiin nasiib xumo, waxaa meesha maraya bahalkii indhaha laa. Bahalkan madaxiisii sare waa goon yahay, indhona ma laha, laakiin dhegihiisa ayaa si aan caadi ahayn u maqal badan. Xitaa neefta wuu maqli karaa. Hiyansu neefta ayuu ceshaday, si dirqi ah ayuuna ku badbaaday. Dhanka kale, Sanwu wuxuu ku xiran yahay kursi. Sok Hiyan iyo raggii la socday ayaa go'aansaday inay dilaan. Kim wuxuu soo qaatay mindi, wuxuuna u soo dhowaaday Sanwu. Laakiin ma uusan ogeyn in Sanwu in uu soo jeedo. Sanwu wuxuu ku dhuftay laad xooggan, teestana wuu ugu daray, si fudud ayuuna uga takhalusay. Isla wakhtigaas, Jehun iyo Jisu waxay galeen qolkii ninkii la afduubay. Waxay maqleen cod leh, "Furaha, furaha." Waxay soo badbaadiyeen ninkii xirnaa. Ninkii xirnaa wuxuu iska dhigay dhibane la afduubay. Jehun wuxuu arkay cajaladaha meesha yaala, wuxuuna gartay in Sanwu uu ahaa ninkii xiray. Ninkan la soo daayay wuxuu u muuqdaa mid khatar ah, inkastoo uu ismiskiininayo. Maanta waa maalintii Hiyansu uu qorsheeyey inuu isdilo. Wuxuu furay daaqada. Laakiin wuxuu arkay nin dabaqa hoose degan oo isku dayaya inuu xadh ku baxsado. Si lama filaan ah, bahal leh hal il oo weyn ayaa ninkii qabtay, wuuna dilay. Bahalkii wuxuu hadda fiirinayaa carruurta ninkaas oo dabaqa hoose jooga. Hiyansu wuxuu isku dayay inuu carruurta badbaadiyo isagoo kombuyuutarkiisa ku tuuray bahalka. Bahalkii ayaa soo weeraray Hiyansu, xarig dheer ayuuna qoorta kaga duubay. Hiyansu wuxuu ku sigtay inuu dhinto. Laakiin waxaa badbaadiyey oday waayeel ah oo curyaan ah, magaciisuna yahay Duusig. Odaygan wuxuu leeyahay qori uu isagu samaystay. Duusig waa nin farsamo yaqaan ah. Wuxuu Hiyansu u sheegay in bahaladu ay maqalka ku soo aadaan. Wuxuu Hiyansu u sameeyey hub koronto ah oo lagu dagaalamo. Wuxuuna ku yidhi, "Orod. Carruurtaas soo badbaadi." Hiyansu wuxuu qaatay hubkii cusbaa, wuxuuna aaday dabaqa hoose. Markii uu marayay jaranjarada, wuxuu mar kale la kulmay bahalkii indhaha la'aa. Hiyansu wuxuu galay wiishka, wuxuuna isticmaalay qorshe cajiib ah. Wuxuu isticmaalay kalluun qurmay si uu tixsi ugu soo shamuumo uu u qaldo maqalka bahalka. Markii bahalkii uu ku soo dhowaaday, Hiyansu wuxuu si xoog leh caloosha uga geliyey ushii korontada ahayd. Bahalkii wuu qayliyey, Hiyansuna wuu ka baxsaday, wuxuuna ku guulaystay inuu carruurta badbaadiyo. Wuxuu gaaray qolkii carruurta oo kale ah Kim Su Yon iyo walaalkiis. Wuxuu isku dayay inuu soo saaro, laakiin Hiyansu sankiisa dhiig ayaa ka yimid. Wuxuu galay xaalad isbeddel ah. Maskaxdiisa waxaa ku soo dhacay xusuus xanuun badan oo ku saabsan qoyskiisa iyo dhibaatadii dugsiga lagu marsiin jiray. Si lama filaan ah, bahal weyn oo muruqyo buurbuuran leh ayaa derbiga soo jebiyey. Hal mar ayuu Hiyansu dhuftay, wuxuuna ku riday dhulka. Hiyansu wuxuu isku dayay inuu carruurta difaaco, laakiin bahalku wuu ka awood badiyey, wuxuuna u tuuray sida carruusad oo kale. Dhanka kale, Yunha wuxuu ku arkay kaamirada in Hiyansu uu badbaadiyey carruurta. Laakiin korontadii ayaa tagtay. Yikiyon waxay go'aansatay inay aado qolka korontada ee dabaqa hoose si ay u soo celiso iftiinka. Yunha wuxuu uga digay inuu halkaas bahal weyn joogo oo u eg caaro. Yikiyon way tagtay, wayna ku guulaysatay inay korontada soo celiso, laakiin bahalkii caarada ahaa ayaa qabtay. Waxay ku xaniibmatay shabaq adag iyadoo isku dayaysa inay ka baxsato. Dabaqa sare, Hiyansu, Jehon, Jisu iyo carruurtii waxay gaareen qolkii Duusi. Halkaas ayay ku nasteen.
Waxay heleen cunto iyo biyo. Waa markii ugu horraysay oo ay dareemaan xoogaa nabad ah iyo diirimaad qoys. Dhanka kale, Sanwu wuxuu ogaaday in ninkii uu xiray uu baxsaday. Wuu xanaaqay, wuxuuna ku duubay dhaawaciisa cajalad. Isla markaas telefishinka ayaa soo shidmay. Madaxweynaha dalka ayaa khudbad jeedinaya si uu dadka u dejiyo. Laakiin intii uu hadlayay, sanka madaxweynaha dhiig ayaa ka yimid. Wuxuu bilaabay inuu isbeddelo. Wuxuu qaniinay askarigii ag taagnaa. Dadkii daawanayay way naxeen. Telefishinkii wuu gooy. Hadda qof walba wuxuu ogaaday in dowladdu ay burburtay, cid badbaadinaysaana aysan jirin. Sanwu wuxuu ogaaday in ninkii uu xiray uu qaatay cuntadii oo dhan markii la sii daayey. Ninkii la soo daayey ayaa soo baxay isagoo wata kartoono cunto ah, wuxuuna bilaabay inuu dadka u qaybiyo si uu taageero u helo. Laakiin Yunha ayaa ka shakiyey ninkan. Yunha wuxuu sameeyey sharci cusub: qof kasta oo sanka dhiig ka yimaado waa in la karantiilo. Dhammaan dadkii waxay isugu yimaadeen dabaqa hoose si ay isu difaacaan. Laakiin hooyadii gabadheeda weysay ayaa fursad ka heshay jahwareerka. Waxay u dhuumatay albaabka weyn, waxayna riixday badhanka si ay u furto. Albaabkii birta ahaa ayaa kor u kacay. Waxay aragtay gabadheeda oo bannaanka taagan. "Gabadhaydii," ayay ku qaydisay. Sanho, askarigii hore, ayaa u cararay dhanka gabadha si uu u badbaadiyo. Isagoo ordaya oo gabadha u sii dhowaanaya ayaa bahalkii wuxuu carabkiisa sida waranka oo kale uga geliyey caloosha. Isla carabkii ayaa dhex tusay askariga, wuxuuna gaaray gabadhii yarayd, labadoodiina hal mar ayuu wada dilay. Hooyadii way miyir beeshay markay aragtay gabadheeda oo dhimatay. Yi Kiyon iyo Yunha ayaa soo cararay, waxayna xireen albaabkii. Sanho wuxuu noqday dhibanahii ugu horreeyey ee gudaha lagu dilo. Tani waa bilowga keliya ee musiibada Sweet Home. Saaxiibayaal, qaybtan koowaad waxay ina tustay sida dunida casriga ah ay u burburi karto hal habeen gudihiis. Hiyansu wuxuu noqday rajada keliya ee dadka, inkastoo uu la dagaalamayo bahalka gudihiisa ku jira. Sweet Home ma ahan keliya sheeko bahalo, waa sheeko ku saabsan bini'aadamnimada iyo damaca. Qof walba bahalkiisa wuxuu u eg yahay waxa uu u jecel yahay ama ka baqo. Haddii aad rabto inaad ogaato waxaa dhici doona qaybta xigta iyo sida Hiyansu uu u maarayn doono awooddiisa cusub, fadlan like saar fiidiyowga, subscribe-na dheh. Waxaan idiin soo wadaa qaybaha dhiman oo aad u xiiso badan.